Salaamayaa garabka haweenka oo garab aad iyo aad khatar u ah xisbiga. Waxaan salaamayaa garab aan ka liidan oo ah garabka ardayda iyo dhalinyarada. Muxuudiintii iyo asxaabtiisa salaamayaa si gaara. Waxaan salaamayaa golaha dhexe xisbiga iyo dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulan. Waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta iyo ugaasyada iyo nabadoonnada ee nagala soo qayb galay xafladda qiimaha badan. Waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo wasiirada nagala soo qayb galay iyo dhammaan marti sharafta kale. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan dhambaal hambalyo ah oo qoran guddoonsiiyo xogeyaha guud ee xisbiga Daljir. Waxay ku socotaa xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha iyo ambasador injineer Axmed Macalin Fiqi, xogeyaha guud ee xisbiga Daljir. Ujeedada dhambaalku waa hambalyo. Xisbiga Kulan wuxuu si xushmad leh ugu soo gudbinayaa taageerayaasha, xubnaha iyo hoggaanka xisbiga Daljir hambalyo ku aadan munaasabadda sanad guurada koowaad ee xisbiga Daljir. Mudanayaal, xisbiga Kulan waxa uu markhaati ka yahay muddadii halka sano ahayd ee uu jiray xisbiga Daljir in uu muujiyey firfircooni dheeri ah, innagoo goobjoog ka ahayn dhismaha garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka ee xisbiga Daljir. Muddadaas xisbiga Daljir waxa uu lafdhabar ka ahaa faltanka siyaasadeed ee ay ku jireen xisbiyada siyaasadeed, isagoo mar walba garab istaagayay shacabka dhibaataysan ee hirgelinta nidaamka xisbiyada badan iyo in xisbiyada siyaasadeed ay noqdaan kuwo isku duuban oo u halgama in dalkeenna isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco 2016-da. Mudanayaal, xisbiga Kulan isagoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan qiimaha badan waxa uu hoggaanka sare ee xisbiga Daljir uga mahad celinayaa xiriirka qiimaha badan ee u dhexeeya xisbiga Daljir iyo xisbiga Kulan. Waxaa fursad yahay inaan maanta ay ila socdaan wasiirkeennii hore ahna guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulan, mudane Muxiidiin Maxamed Xaaji. Waxaa ila socoto xogeyaha guud ee garabka haweenka xisbiga Kulana ila socoto, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulana